Telefishinka Somali Cable waa mahadsan yihiin. Maanta Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golihiisa shacabka ayaa kalsooni aan kala har lahayn, aan kala har lahayn keliya maaha, aan laga hadlin, aan laga doodin barnaamij iyo xubnaha golaha cusub ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ah intii aan baarlamaanka, shantii baarlamaan iyo dhowr iyo tobankii xukuumadood aan ku jiray aysan jirin. Taasi waxaa sababtay wadatashiga markii uu arkay fursadda marka uu madaxweynaha soo magacaabay in golaha baarlamaanka ay si buuxda isaga u ansixiyeen, ayuu cagta u dhigay si mudane kasta intii ka mid noqonayso golahan ku jirta iyo inta aan ka mid noqonaynin in barnaamijka iyo xukuumaddaba iyo magacaabistaba uu kala tashanayay. Taasi waxay maanta dhalsan in hadal la'aan xukuumaddii lagu meel mariyo. Awal mara 20 sano waaye. Haddii Allah awoodda le ogolaadana, waa mas-uuliyad waana loo igmaday. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay nagu asturo, Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay noo saqiro, kalsoonidaas baaxadda lehna aan ka dhabayno, barnaamijkaasna lagu shaqayn doono. Dalku wuxuu u dhaqaaqay doorasho la wada ogol yahay haddii Allaha awoodda la ogolaado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan u mahad celinaa, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo fursadana siiyey waan u mahad celinaa, guddoonka golaha shacabka oo aqlabiyadda kala harka lahayn oo hadal la'aanta ah oo lagu ansixiyeyna waan uga mahad celinayaa, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Somali Cable waa mahadsantihiin.